Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay. Kusoo dhawaada channelkeenii Maan Graphics. Waxaanu qaadan doonaa maanta course-kii noo socday aan ku baranaynay Microsoft PowerPoint. Ugu horeyn casharadii hore haddaan is xasuusino, casharkii ugu dambeeyay waxaan kusoo qaadanay waxaa loo yaqaano designinka aynu kusoo qaadanay. Haddaba maanta casharkeena wuxuu ka hadlayaa waxa loo yaqaano transition ama transitions. Transition macnaheedu waxa weeyaan waa gedgedi, yacni marka uu slideskani uu soo gelayo, habka quruxda badan leh uu kusoo gelayo amba waa qaab dhismeedka uu kusoo gelayo. Kaa hor dhici maayo si aad wax badan oo aada uga fahanto waxa loo yaqaano transitions amba gedgediska. Si aan kuu tuso horta, ugu horeyn waxaan tegi doonaa home bayn tegi doonaa oo casharadeedan dib uga yar noqon doonaa. Waxaan soo furanaynaa sidii caadiga ahayd new slide, haddana new slide kalen taabanaynaa, haddana new slide kalen taabanaynaa. Afartaa new slide waxaan u taabanay wax kale maaha, si aynu transitionska aynu aragno. Dabcan wadi fahantay. Haddana waxaan tegi doonaa qaybta loo yaqaano designinka. Designingkana waxaan dooran doonaa midab bayn dooran doonaa, midab aynu ku qaadano transitionka. Kanoo kalen iska taabanayna. Waxaad aragtaa dhammaanba slideskaygana transition loo sameeyey. Waxba tagas ka hadli mayno maanta, waa transitionku isagu waxa weeyaan slideko keliyaata ayuu animation ku sameeya. Animationku waa kan, laakiin waan gaari doonaa. Animationku tagaska ayuu gooni u yahay, laakiin transitionku wuxuu gooni u yahay, yacni waa dhaqdhaqaaqa guud ee pagekan amba slidekan ayuu gooni u yahay. Okay, inaad fahanteen baan rajeynaya. Sidoo kale halkan waxaan tegi doonaa markaynu tagno design, qaybtan wax loo yaqaano waa slide size. Waxaanu ka yareysan doonaa sizeka, waxaanu ka dhigan doonaa maximize baynu ka dhigan doonaa, amba kan baynu taabanaynaa, habkan kookooban baynu ka dhigan doonaa, oo habkan balbalaaran slideska looma diyaariyo. Marka habkanna waynu ka dhigan karnaa, labadiina waan ku xasuusinayaa. Halkan baa sizeka laga bedelaya. Marka hore waa inaad design joogtaa, kadib waa inaad qaybtan slide size timaadaa. Haddii aad u baahan tahay kan hoosena, waa inaad kan dheer ka dhigataa amba kan standardka ee caadiga. Marka halkaasaad ka dooran doontaa. Dhib maa lawaad fahantaa rajeynaya. Okay, haddaba waxaan rabaa inaan sameeyo transitions. Ugu horeyn kan saraan dooranayaa, kan ugu sarreeya. Kadib waxaan odhanayaa un transition. Transition markaan tago, waxaan oo dhan waa transition weeye. Okay, intan haddii ku qancin weydo, dabcan haddama kan ku dhufto, waxaad aragtaa halkan suu isku bedelo. Fiirso, haddaan push aan ku dhufto, halkan hoosu kasoo gelaya. Kan waxaa loo yaqaanaa web oo hard baa gelaya, waa fahansantihiin. Kan waxaa loo yaqaanaa waa shape, dhexdu kasoo baxaya. Okay, haddaba isha yar hoosan soo furan doonaa. Dabcan kuwan oo dhan. Okay, kan waa albaabo kale. Okay, kan oo kalean taabanaya. Okay, waa maro la duuduubo oo kale. Haddaba inuu transitionku ii saaray maxaan ku garanayaa? Waxaan ku garanayaa halkaa yar waxay number one-ka hoostiisa, slideka koobaad hoostiisa waxay igu taallaa star amba xidig. Star baa laga dhigaya, oo markastoo transition aan ku sameeyo slidekayga, halkaasi numberka amba slideka numberka hoostiisa waxa igu yaala star baa iga muuqanaysa oo cadaynaysa inuu transitionku ii furan yahay. Okay, markaan rabo inaan transitionka aan arko inuu shidmayo ambaba aan tijaabiyo inuu shaqeynayana, halkan baan preview ku qorantaa ku dhufanaya. Okay, waad aragtaa waan filaya. Preview baad ku dhufanaysaa, waad aragtaa waan filaya. Si fiican baad u fahantay. Haddaba imika kan koobaad ayuun baan dooranay. Haddaba kan labaad isagana waan ku dhufanaynaa, kadib isagana ishaan soo furanaynaa, kan baan iska dooran karnaa. Okay, amba kan kale baan iska dooran karnaa. Halkan baan qaar kale, tusaale ahaan oo kale kan oo kale. Okay, kaasoo kale iska dooranayna. Isagana starta xidigtooda aragtaa, star baa lagu sameeyey. Number 3 baan imanaya. Dabcan isagana ishan baan soo furan doonaa. Anigu waa tusaale, waxaana transition adiga kii ku qanciya dabcan ayaad ku sameyn doontaa. Okay, kaas airplaneka loo yaqaano ayaan ku dhufanayaa. Waxaad aragtaa airplane buu laga dhigayaa. Okay, waad fahanteen. Okay, imika waxay noo dooran airplane, oo airplanekeena xaguu u socdaa? Bal markaan preview yidhahdo, xaguu u socdaa? Fiirso, airplanekeena wuxuu socdaa xagga midigta. U fiirso, diyaaradda duulaysa xagga midigta duulaysa. Haddii aan rabo in dhinacan u duusho bidixda, effect baan dooranaya, qaybtan option oo left baan odhanaya. U fiirso, imika dhinacii bidixda ayaa loo duulinaya. Haddaan idhaahdo midigta, rightna, halka midigta uu duulaya. Taana waad fahanteen baan rajeynaya. Okay, dabcan waxaan dooranayaa kan afraad baan dooranayaa, ishan hoosan soo furi doonaa. Dabcan kanna waxaan ka xulan doonaa un kuwan mid kamid a. Tusaale ahaan oo kale waxaan iska xulanayaa kan oo kale aan iska xulanayaa. U fiirso. Okay, isagana effect baad tegi doontaa. Waxaanoo design ah odhan doontaa halka sare ka keen. Okay, waxaa odhan kartaa dhinaca koonaha ka keen.
Dhinaca doonto ayaad angle-ka laga soo dhejinayo, waxaad doontaa xagga hoose. Okay, marka ikhtiyaarkaada iskale. Haddaba dhammaantood haddaad u baahan tahay inaad taabato, preview baad taabanaysaa un. Okay, waad fahantay baan rajeynayaa. Kan kalena waad ku dhudhufanaysaa, preview baad taabanaysaa un isagana. Okay, si fiican. Marka dhammaan waxaanu sameynay maanta waxaa loo yaqaano transitions baynu sameynay. Transitionsku markaa waa maxay? Transitionsku waa dhaqdhaqaaqa designka. Marka warqadan joogan warqada kale u gudbo, aan hadhow toole aan presentationka soo jeedinayo aba mawduuca kale ku jeedinayo PowerPointigayga, warqadii markaan rogo si qurux badan ayay igu soo baxaysaa. Yacni warqadii si qurux badan ayay igu soo baxaysaa. Okay, inaad fahanteen baan insha Allahu tacaala rajeynaya. Marka waxaa maanta baranay waxaa loo yaqaano transitions baan baranay. Transitionsku waa dhaqdhaqaaqa guud, waa dhaqdhaqaaqa guud ayaa loo yaqaanaa. Okay, tusaale ahaan oo kale imika waxaan taaban doonaa keyboardka, waxaan taabanaa F5 aan taabanayna. F5 haddaan taabto, waxaad aragtaa waxaa iisoo bixi doona shaashadii madow laga dhigay. Keliya waxaan taabanayaa F iyo 5. F t 5 waxa weeyaan tirada lambariska kuugu yaala keyboardkaaga, lambarada ku yaala. Waxa buttono yarar baa ka sarreeya keyboardkaaga lambarada kuugu yaala. Marka lambar 3-ga xagga sare kuugu yaala, waxaan jeeda lambar 4-ka halka sare kuugu yaala computerkaaga liidka sare, lambar 4-ka buttonka ka sarreeya, waxaan jeeda lambar 5-ka buttonka ka sarreeya, waxaa ku qoran far yaryar ay ku qoran tahay F5. F5 taasumaad taabanaysaa. Kadibna arrowyada jihooyinka keyboardkaaga maad halkan wadaysaa, kan midigtun baad wadaysaa. Okay, another design, haddana another design, another design. Waka hadhowna marka presentation soo jeedinaysid, qaabkaas baad soo jeedinaysaa. Halkan baad soo celin kartaa bidixda haddana. Okay, kii kale kanna mawduucaad ku qorataad akhriyaysaa, haddana kan kale mawduucaad ku qortaad akhriyaysaa. Haddaan ku dhuftana mid kasta, xagan waxay soo baxaya ishan oo kale ay soo baxaysa inaan colorska aan maamulan karo. U fiirso, aan wax ku qorqori karayo. Tusaale ahaan oo kale waad aragtaa, waxma qorqori karayaa. Sidoo kale waxaan tegi doonaa qaybtan baan tegi doonaa. U fiirso, halkan waxaa iisoo baxaya shaashadahayga o dhan. Kan oo kale iska soo dooran karaa. Kadib haddana halkan baan imanayaa. Waad aragtaa ma filaya, jihooyinka halkan baan ka maamulan karayaa anigoo arrowga ka maamulan. Haddaba markaan rabana shaashadeena caadiga ku noqono, waxaan tegi doonaa halkii aan kasoo dooranay buttonadii aan kasoo dooranay F5, ka ugu kooneeya bidixda u xiga, ugu kooneeya halka computerka laga shidana xiga, ay ku qoran tahay ESC ay ku qoran tahay, ESC ay ku qoran tahay baan taabanayaa. Automatically waxaa laygu celinayaa markaas si yaroo fudud baa laygu celinayaa. Copy baan odhanaya markaa. Okay, waxaa laygu celinayaa un PowerPointigaygii baa markiiba laygu celinaya. Inaad fahanteen baan rajeynaya intaa ayaa waana waa markasta aan wax meel marayno ambaba aan wax sharxayno, waxaan isku dayi doonaa wax kastoo la xidhiidha inaan idinku tuso insha Allah. Marka markaad tan shaashada soo weyneyso, F5 baad taabanaysaa. Markaad ka noqotona ESC baad taabanaysaa, meesha ay ku qoran tahay, yacni idinku si aad u fahantaan. Okay, insha Allahu tacala. Marka maanta waxaan baranay waxaa loo yaqaano transitionska, habka loo isticmaalo ayaan maanta cashirkeena uu ku saabsanaa. Inaad fahanteena waan rajeynaya insha Allahu tacaala. Horena waan idinku sheegayo, muhiimaddu ma aha inaan waqti aan mar wax walba aan wax sheegno, laakiin waxa ka fiican ina button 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 button, yacni tab kastaba inaan tab walba aan wax ka sheegno, taasa inaga noo fiican. Oo imika intan aan soo sheegay, laga bilaabo file, home, insert, design, transition, intaasoo la isku darsadaa waa cilmi dhan oo aad ka taqaano PowerPoint. Laakiin haddaan idhahdo waxaan kugu soo koobayaa one day amba 2 day, laga yaabaa wax ka tagtagno. Aad baad mahadsantihi saaxiibayaal. Insha Allah waa inaan casharkan casharka ku xiga toddobaad. Sidaas iyo assalaamu calaykum.